Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba mar labaad iyo mar saddexaad aad baan idin salaamaynaa. Caawa waxaynu halkan wada joognaa, hadduu Ilaahay nagu sumayn, wada qaadan doonaa barnaamijka gorfaynta buugga Beerta Xayawaanka. Waxaynu gorfayn doonaa buuggii 16aad ee taxanaha Hiil Gorfayn, oo aanu bishan doonno inaanu gorfayno toddoba buug oo sheekofaneed aqoomeysana. Buuggaas oo uu qoray George, inoona turjumay Dr. Jaamac Sahal. Buuggaas baynu gorfayn doonaa. Gorfayntuna afar qaybood way qaybsanaan doontaa: qaybta hordhac ee barnaamijka, qaybta gorfaynta, qayb qaab weydiimaah oo aynu weydiimo qaar weydiin karno gorfeeyaha, weydiimihiina iyo wixii faallaa buu ku darsanaysaan buu qaybsanaan doonaa. Waxaana inoo gorfayn doonaa Yaasir Mansuuri. Waan kusoo dhaweynayaa. Wuxuu na siin doonaa bal hordhac ku saabsan buugga, labada qoraa iyo aqoontooda, sidoo kale bal siyaasaddii wixii 1945 wixii ka horreeyey, Midowgii Sofiyeetiya waxaan kala soconno. Dhammaan buugga intiisa hore isku duuban buu hordhac waxoogaa inaga siinayaa, maadaamuu buuggu yahay buug si caqliyeysan sheekofaneed looga dhigay xayawaana oo inoo turjumaysa siyaasaddii hanti wadaagga ee waqtigaas. Marka Yaasir baan kusoo dhaweyneynaa, isagaa inta hore inoo la fakuri doona, isku soo noqonayn.
Bismillah. Aad baad mahadsantihiin kasoo qaybgalkiinu, farxad buu yahay. Kolley sidan oo kale waa buuggii ugu horreeyey buu noqonayaa ayaan si madal caynkan oo kale aan ku gorfeeyo. Kolley qoraalkiiyo dhankaasu baan isku wanaagsanin intii badnayde. Aad baad mahadsan tahay, Xamda. Horta buuggani, sida ay Xamdi kor ka taabatayba, waxa weeyaan wuxuu ku saabsan yahay waa sheekafaneed caqliyeysan oo loogu talagalay in lagaga hadlo siyaasadda iyo kacaanka, waxaa loo yaqaano revolutionka. Kolley wax badan baynu ugu tegi doonaa korfaynta dambe, laakiin dusha haddii aan kasii taabto, Beerta Xawayaanka waa buugga idiin muuqda. Waxaa qoray ninka la idhaha George Orwell. Sidoo kale magaca uu qoraanimada ku joogo amba saaxadda qoraaga magaca uu ku joogo ayaa ahaa George Orwell. Magaciisa caadiga ahi wuxuu ahaa Eric Arthur Blair. Wuxuu ku dhashay 1903dii dalweynaha India, kaas oo markaa hoos tegayey gumaysigii Ingiriiska. Marka dhalashada wuxuu haystaa Indian Britishka. Sheekadan wuxuu ka qoray 1945kii. Waa sheeko in badan jirtay, 70 years bay jirtaa iminka. Laakiin sida ay ugu faaftay caalamku si la filanaya may ahayn, oo xilliga ay kusoo beegantay baa sababtaa u ahayd. Sheekadu, sidaynu hore u sheegnay, waxay ku saabsan tahay revolutionka waxaa loo yaqaano ama kacaanka. Waxa uu ugu talagalay in kacaan uu ka dhex sameeyo keligitalis haystay dalweynihii uu ku noolaa oo uu xukumayay Soviet Unionku. Soviet Unionku kolley haddii aydan waxba idinka baxsanayn, waxau ahaa nidaam ay ku bahoobeen dalal badan oo ku yaalay Easternka amba bariga adduweynaha. Marka haddaba xukunkaa waxaa ka jiray, waxaa lagu qabsan jiray qaab dictatoriyada ka shaqeyn jirtay. Sidoo kale nidaamkii lagu dhaqi jiray wuxuu ahaa nidaamka loo yaqaano communismka amba nidaamka hanti wadaagga. Nidaamka hanti wadaagga laftiisa haddii aan idinka wax idinka taabto intiina aan hore u maqali, waxa weeyaan waa nidaam dowladda oo keliya macaashayso, dowladda oo keliya awoodda yeelanaysa. Waxa weeyaan waa madax bararsan iyo mijo dhuudhuuban, oo shacabkiina waxa weeyaan way shaqaynayaan, oo waxa weeyaan dabaqadii xamaalka ahayd oo way xamaalayaan, way shaqaynayaan, laakiin dheeftii waxaa helaysa dowladda. Sidoo kale nidaamkaasi wuxuu ku shaqeeyaa waa sinaan, sidii Soomaaliya ka jirtay, waa la sima yahay. Waxaa la isticmaalayaa kelmadda jaalle, ma jirto kelmadda la yidhaahdo mudane iyo marwo. Waa dil bay ka tahay marka ay joogto communismka kelmadda in la isticmaalaa. Marka taynu uga soconaa waxa weeyaan in dowladdu ay macaashto oo shacabkuna ay yihiin iyagu maaragtay garabka xamaalatada amba proletariatka kuwa loo yaqaan.
Haddaba nidaamkaas buu ka hadlayaa, wuxuu doodayaa shacabka qeybtaa dulman ee garab raratada la raranayo ee dowladdu ka macaashayso ayuu u doodayaa ninkani. Marka maadaama uu saaxadda qoraalka ku jiray, wuxuu doonayaa inuu nidaamkaa meesha ka saaro oo uu qalin ku difaaco si ay u baraarugaan shacabkii oo ay isaga dhiciyaan oo yidhaahdaan nidaamkan kusii socon mayno oo ku shaqayn mayno. Marka nidaamkaas buu sheeko ka dhigay. Sheekada uu ka dhigay wuxuu bixiyey Animal Farm amba beerta xawayaanka. Sheekadan markaa jilayaal waxaa ka ah xawayaano kala duwan sida doofaarka oo halkaa ka muuqda coverka guud. Doofaarka waa jilayaasha ugu cadcad amba actorska. Sidoo kale waxaa ka mid ah genya ka mid ah, waxaa ka mid ah bisad, sidoo kale muxuu ahaa digaagado, waxyaabo kala duwan baa ka mid ah, ri baa ka mid ah, ay baa ku jirta, fardaa ku jira, sac baa ku jira. Marka wax mid kastaaba wuxuu taagan yahay qeyb bulshada ka mid ah oo sheekadaynu ugu tegi doonaaye. Tusaale ahaan doofaarku wuxuu taagan yahay ninka la yidhaahdo Napoleon oo waaga ahaa ninkii ma garanaysaa inta badan Marxismka nidaamka la yidhaha soo dejiyey oo ka mid ahaa raggii ugu waaweynaaye ee fikradda ku lahaa. Doofaarku markaa wuxuu ku matalayaa ninka loo yaqaano Napoleon. Wuxuu qaadanayaa markaa, waxaan ka wadaa, cafwan, nidaamka Stalin oo ninkii Stalin la oran jiray, inaad xasuustaan Joseph Stalin waa ninkii 11-ka milyan qudha ka jaray haddana ka badnaynba. Ninka kale loo yaqaano Snowball oo ah isna doofaar, doofaarka mid ka mid ahina wuxuu ku matalayaa Trotsky, Leo Tolstoy nin la yidhaahdo oo isna ahaa raggii nidaamka Marxismka wax badan ku lahaa, kana mid ahaa kacaankii shuuciga ahaa ninkii ku jiray. Marka raggii doorkii ugu waaweynaa ka qaatay inay nidaamkii ku shaqeeyaan, nidaamkiina hore uga soo hadalnay ee dowladdu macaashaysay ayuu ku dhaga hadlayaa ninkani oo doonayaa inuu ku duro. Waa sababta uu mid walba jilaa ugu sameynayo, doofaaradana iyaga ugu soo qaadanayo maadaama yihiin kuwii ka macaashay dowladda. Buugga waxaa la daabacay, daabacadiisii koobaad waxay ahayd 1945-kii. Waxay ku saabsan tahayna waxa weeyaan waa revolution, totalitarianism iyo sidoo kale powerka amba awoodda. Sidoo kale waxay ka shaqeynaysaa amba waxay ka hadlaysaa baan ka wadaa waxa loo yaqaano musuq maasuqa, oo inta aan sheekadan ku dhex jirno musuq maasuq baa ka dhici doona aan la isku naxariisan doonin. Haddaba sheekadan wuxuu ka sawirayaa waa sheeko ku waxa weeyaan waa farm amba beer ku taala dalka Ingiriiska ayuu ka matalayaa qarnigii 20aad. Narratorka amba sheeka tabiyaha guud ee sheekadu qaabkay u socotaa waa jilaaga saddexaad. Halkaa aan yar dul istaagee, sheekada saddex nooc baa loo qoraa. Mar waxaa loo qoraa waa aniga. Tusaale ahaan qofkii qoraaga ayuu wuxuu oranayaa waxaan soo maray halkaa, halkaa qofkaan kusoo arkay sidan, deeto shar baan ka dhacay. Mar kale wuxuu oranayaa waa adiga, waa akhristihii, iyo wuxuu ku oranayaa halkan baad martay, deeto gaadhi baa ku sigay oo ma garanaysaa halkaasuu ka wadaya. Deeto markaa jilaha waxa ah adiga. Ka saddexaadna waxa weeyaan iyaga amba isaga. Marka saddexdaa ayaa sheekada loo qoraa marka la qorayo. Marka wuxuu isticmaalayaa isagu iyaga amba isaga oo loo yaqaano third person. Kolley George Orwellna haddii aan dib ugu laabto, boggiisaan ku dheeraadaye, George Orwell wuxuu ahaa ninka qoraaga ah ee aynu soo sheegnay inuu halkaa ku dhashay, inta badanna saaxadda qoraalka kasoo bilaabay inuu wax gorfeeyo, gorfaynta bugaagta. Intaa kadibna noqday nin saxafiya oo warbaahinta caalamka ka howlgala. Intaa kadib wuxuu isugu soo biyo shubtay inuu qalinka qaato oo wax ka qoro. Sheekooyinkiisa caan baxay waxaa ka mid ah Animal Farm oo ah tanaynu caawa gorfaynano, iyo 1984 oo sheekada la yidhaahdo. Marka intaas bay kolley aan ku koobayaa.
Waxaa mar turjumay Cabdiraxmaan Cantar. Waxa weeyaan 70skii amba xilligii Soomaaliya uu ka jiray hanti wadaagu, nidaamkii ka jiray la isticmaali jiray kelmadda jaalle halkii ka soo baxday weeyaan. Waagaas buu buugga bal la turjumay. Deeto waxaa dhacday in aada loola dagaalamo buugga, maadaama uu ka hadlayo in nidaamkan buuggani aada u deedafaynayo amba waranka ku tuurayo. Waa lala dagaalamay buugga, sidaa darteed muu sii faafin. Marka iminka dib waxa u soo saaray Dr. Jaamac Jahal, mahadi ha u sugnaato.
Koley intaas waxay ahayd intii hordhaca ahayd ee barnaamijka. Qaab su-aaloodoo ilaa toddoba su-aalooda baan weydiin doonaa oo buugga wixii dambe ku saleyn doonaa isaguna. Toddobada su-aalood wixii ka dambeeya, idinkuna wixii su-aalaha buugga intii la gorfeynaya ama idinku soo dhacay ama aad ku darsanaysaan ama xilliga aad wax ka odhanaysaan ma ku darsan doontaan. Marka su-aasha koowaad aan Yaasirka weydiinaya waxa weeye, magacan Beerta Xayawaanka sidee buu ku baxay ee buugga loo soo qaatay?
Waxay fursad helayaan inay isku yimaadaan oo ay wada shiraan oo ay ka tashtaan muxuu ahaa aayahooda. Deeto ninka ugu muhiimsan oo doofaarka ugu weyn beerta ayaa isugu yeedhaya. Ninkaas baa la wada imanaya, ilaa digaagadihii, ilaa fardihii, ilaa bisadii, dhammaantood waxay isugu imanayaan si ay doofaarkaa weyn u dhageystaan. Doofaarkaasi wuxuu ka odhanayaa, "Niyahow, xaq ma aha in sidan oo dhan laydinku tacadiyo, in laydin rarto xaq uma lihidin." U baraarujinayaa, wuxuu ku baraarujinayaa inay sidan loola dhaqmayaa ay qalad tahay, in la rarto keliya bini aadanka ay ka helaan, maadaamina iyaga la maasho, tusaale ahaan sicii oo kale la maasho, digaagadii oo kale beed laga faa'iido, hadday noqoto dameerihii amba gaari faraskiina la isticmaalo. Wuxuu odhanayaa, innaga dheef ka sugaanay, waxbay naguma soo biiriyaan, marka waa inaynu ka hortagno. Baraarug buu habeenkaa muujinayaa inay ka baraarugaan oo ay ka dhiidhiyaan waxa lagu sameynayo. Intaa kadib xawayaankii way baraarugayaan oo waxbaa u bidhaamaya oo qofna ismuu lahayn dee malaha waa sax sida lagu rartaa amba lagu isticmaalaa waa sax. Isagoo aan qofna isba lahayn ayuu ku baraarugayaa habeenkaa. Habeenkaa wixii ka dambeeyey baa waxaa bilaabmaya in qof walbaa ku baraarugo in sida loola dhaqmayaa aysan ahayn si saxan. Kadib waxaa bilaabaysa inay kacdoon sameeyaan. Maalin uu cuntada kala raagay kacdoon sameynayaan, lo'dii baa u furaysa kacdoonka. Deeto halkaasay ka bilaabayaan kacdoonka, waxay ka caydhsanayaan ninkii beerta iska lahaa bay beerta ka caydhsanayaan. Intaa kadib beerta iyagaa la wareegaya. Beerta markii hore waxaa la ohan jiray Manor baa ayaa la ohan jiray Manor Farm. Deeto magacii bay ka masaxayaan, waxay u bixinayaan Animal Farm. Doofaarada markaa ku qoraya garo oo doofaarkii koobaad ee baraaruji, wixii koobaad ee baraarujiya doofaar buu ahaa, kii ku qoraana doofaar buu ahaa, kii aragtida lahaa ee wax la qoraana doofaar buu ahaa. Intaa kadib doofaaradu waxay noqonayaan kuwa beerta ka mas-uulkaa, tusaale ahaan caqliga soo dejiya beerta. Deeto toddoba xeer bay markaa soo dejinayaan, toddoba xeer bay ku qoranayaan gidaarka. Toddobada xeer waxaa ka mid ah wax walba oo laba adin ku istaaga waa colkeen, wax walba oo afar adin ku istaaga ama baalo leh waa jaalkeen. Sidoo kale xawayaanku ma xiran karo dhar, xawayaanku kuma seexan karo sariir, xawayaanku ma cabi karo khamro iyo wax la mid ah, xawayaanku ma dili karo xawayaan kale, xawayaanka oo dhami way siman yihiin. Wuxuu isticmaalay markaa toddobadaa xeer oo far waaweyna ayaa lagu dhajiyey gidaarka beerta, iridda beerta. Waxaana magaca loo ugu wanqalay halkaa Beerta Xawayaanka, maadaama oo ay samaysteen xeerna u samaysteen, toddoba xeerna u samaysteen, iyaguna rabaan inay ismaamulaan. Waxay ka dhigayaan markaa dowlad gooniya, waxay u bixiyeen Beerta Xawayaanka. Halkaas buu magacu markaa kasoo raacay. Ninka ay iska buriyeenna waxa weeyaan waxay ka dhigayeen dictator ay doonayeen inay ka bursadaan, oo nidaamka ay isaga buriyeenna wuxuu noqonayaa nidaamka kacdoonka la yidhaahdo ama revolutionka la yidhaahdo. Sidaas buu ugu baxay magaca Animal Farm.
Su-aasha taa ku xigta, yaa jilayaa ka ah doorka ugu mudan sheekada?
Horta sheekada waxa ugu door roon amba inta badan sheekada ay ku dul wareeganaysaa saddex, waa saddex doofaar. Halka jaldiga muunada ka muuqata buug waxa weeyaan, marka koowaad baa arkaysaa waa doofaar. Marka waxaa xaqiiqsanaysaa in ahmiyadda koowaad ee buuggu uu magaranaysaa dadka ugu tunta roon ama jilayaasha ugu doorka roon uu yahay doofaaro. Saddex baa markaa ka mid ah. Saddexda ka midkaa waxaa ka mid ah ninka la idhaahdo Napoleon iyo ninka la idhaahdo oo doofaar ah oo jilaaga ku metelaya Stalin. Stalin buu ninkaa uga jeedaa. Iyo sidoo kale Snowball oo uga jeedo Leo, ninka Leo la idhaahdo. Iyo jilaaga saddexaad oo isagana uu ku metelayo maaragtay nidaam waxa la idhaahdo Lenin, ninka la idhaahdo Vladimir Lenin ninkii la oran jiray. Marka waxaa ka jirta markaa saddexdaa nin markaa waxay soo saareen nidaamka loo yaqaano animalismka. Saddexdaa doofaar baa ayaa ka dambeeyey inay soo saaraan nidaamka animalismka loo yaqaano ama xayawaannimada. Nidaamka wuxuu uga jeedaa nidaamkii Marxism Leninism la yidhaahdo oo uu soo saaray Vladimir Lenin. Nidaamkiisii ayuu uga jeedaa nidaamkan marka uu sawirayay xayawaannimada amba animalismka. Marka saddexdaa doofaar baa ayaa ka ah main actors, main characterska ku jira sheekada.
Markaad si guud u eegto sheekada, waa maxay waxyaabay xambaarsan tahay ama nidaamka ay soo gudbinayso?
Waxa ugu weyn saddex waxyaabood. Waxaa ka mid a saddexda waxyaabood ee ugu weyn ee sheekadu ku wareegaysaa waxa weeyaan, waa marka koowaad revolutionka, waxa weeyaan waxa loo yaqaano ama kacdoonka. Waxaynu ognahay ka bini aadan ahaan wax kastoo ina xanuujiya amba caburis inagu keena oo inaga hor istaaga xorriyadda waxa loo yaqaano oo inaga taabta, waxaynu sameynaa, waxaynu kala hor imanaa kacdoon. Bulsho oo la caburiyo, la cadaadiyo, inta badan waxay ku dambeysaa bulsho sida dheriga karta oo daboolka tuurta. Haddii kii kacdoonkii ugu dambeeyey haddii aynu eegno Arab Springka, waxaa dareemaysay in cadaadis badan gudahooda ka jiray. Cadaadiskii mark dal ka mid ah markay ka bilaabmatay kacdoonku ka bilaabmay inay iswada caadi imika. Cafwan. Marka dal markii ay ka bilaabmatay, dalalkii kale waxay ku baraarugeen in nidaamkan iyaguna ay ku sugan yihiin uu yahay nidaam caburis ah. Markaa kadib waxaa ka bilaabmay revolution amba kacdoon. Sida aan sheekada ku dheehanayno, beerta xayawaanka oo sheekadu inta badan ku wareegayso, waxaa ku hareereysnaa beero kale oo jaar la ahaa oo xayawaano haysteen, xayawaano ay joogeen. Sidoo kale xayawaanadan waxay dareemayaan markaa maadaama xayawaankan beerta Animal Farm ay isxoreeyeen, iyaguna inay isxoreeyaan bay isku dayaan. Marka ta koobaad ee sheekada laga dhadhansanaya waxa weeyaan ahamiyadda ay leedahay in qofku isxoreeyo oo jiritaankiisa xornimo u dagaalamo ayuu meel cad ka taagan tahay. Waa sababta loo takooray ee inta badan loola dagaalamay buugga, oo waxay bulshadii tusinaysay in waxa lagu hayaa uu yahay nidaam caburisa oo nidaamkan communismka aanay u dulqaadan karin, keliya ay dowladdii macaashayso oo madax ka nool ay tahay.
Marka ta koowaad ee ugu muhiimsan waxaa oran karaa waa revolutionka. Kuwa kale soo raaca waxa weeyaan buugga aad ka dhadhansanayso waa corruptionka. Waxaa la isticmaalayaa kelmad ah xawayaanka oo dhami way siman yihiin, balse xawayaanka qaar ayaa ka sinaanshaha ka isaga sii dhow. Marka iyagoo xawayaankii already siman oo ay yihiin xawayaan, haddana sheekada markaad ku jirto waxaad dhadhansanaysaa doofaaradu inay helayaan sadbursiibo ka duwan inta xawayaanku helaan. Tusaale ahaan, doofaarkii wuxuu xalaashanayaa inuu idhaahdo annagaa caanaha cabayna, sidoo kale annagaa helayna ukunta iyo ma garanaysaa waxyaabaha kale dheefta leh. Marka la weydiiyo waxay odhanayaan maadaama nahay dadkii u fikirayay beerta, xaq baan u yeelanay, waayo haddii aanu beerta u fikiri weyno oo aanu anagu nidaamkeeda u deji weyno, waxaa suurtagala ninkii Jones la oranayay beerta iska lahaa inuu soo noqdo, sidaa darteed beertii laynagala wareego. Marka waxaan xaq u leenahay inaanu caanaha cabno oo aanu intaa labeenta le cuntadii wanaagsanayd inaanu anagu cunno. Marka halkaa waxaad ka dhadhansanaysaa corruptionka iyo sadbursiimaha ku jira ayaa sheekada iiga baxay. Sidoo kale waxaa iiga baxay nidaamka ay ka hadlaysaa inuu yahay nidaamkii Soviet Unionka, oo dee raggii uu raggan uu inta badan doonayay inuu sheekada ku duraa uu yahay dee raggeenu horeba uga soo hadalnay, Vladimir Lenin iyo Trotsky iyo ma garanaysaa raggii lamidka ahaa. Marka inahaas bay inta badan ku dul wareegaysaa, oo qofkii raba arrimaha siyaasadda xiiseeya, weliba raba sida ay u shaqeyso siyaasaddu, in badan waxbuu ka fahmayaa. Siyaasaddu inteeda badan waa isdabamarin, qofka hadduu yaqaano isdabamarinta, waayo doofaarradani waxay la ciyaarayaan nidaamkan ay la ciyaarayaan xawayaanka intiisa kale waa nidaamka isdabamarinta. Sidoo kale waxaa ku jirta qayb wardoon ah oo maadaama uu xawayaanka bulshadii intiisa kale uu ka soo qaatay, waxaa ku jirta tuke amba haad isagu ku matalaya doorka qaadanaya sirdoonka amba inuu nidaamka ku shaqeeyo oo laba beerood u kala warqaado. Qofkii tusaalaha xawayaankii la waayo kale loo diro, lagu dhahdo xawayaankaa ka wardoon. Marka intaasay ku shaqeynaysaa sheekadu. Marka nidaamka saasa ayay ka turjumaysaa inaha aynu kala qaaday.
Su-aal kooban taa kusii xigta: markaad eegtay ama uu hadduu kaga hadlay qoraagu, muxuu ku doortay sheekada inuu qoraba? Isaga qudhiisu sheekada inuu qoro muxuu ku doortay?
Ninka la yidhaahdo George Orwell inta badan wuxuu ahaa nin saxafiya oo intii badnayd noloshiisana wuxuu ku qaatay inuu buugta gorfayo, oo nin buugta iyo ka agdhow buu ahaa iyo saxaafadda. Inta badan aan idhaahdo qalinkuu ka agdhowaa, maadaama labadaasiba qalin loo qaato. Marka waxaan oran karaa qofka qalinka sitaa inuu dadka kale uga dhow yahay, uu uga nugul yahay. Tusaale ahaan uu ku jiro indheergaradka, maadaama indheergaradka ku jiro wax badan baa gubaya bulshadiisa ka jira. Tusaale ahaan ma aqbali karayo qofka qalinka sitaa inuu nidaamyo caynkaas oo kala lagu ma garanaysaa lagula dhaqmo. Uu qof aqbali kara maaha, waayo wuxuu ku baraarugsan yahay bulshadiisu halka ay kala waxay kala kulmi doonto iyo waxa uu nidaamkani u horseedi karo. Taasaa markaa ka keentay oo dheriga waxa ka keena kar baa la idhaahdaayo. Waxaa xanuujisay markaa nidaamka dowladdii oo keliya macaashkii gaadhayo, lagula dhaqmayo bulshada intii kale civilianka ahayd, lagula dhaqmayo in muruqmaal, bulsho muruqmaal ay tahay oo xoogooda laga faa'iidaysanayo. Baa wuxuu damcay inuu sheekada inala wadaago oo caalamka intiisa kala gaadhsiiyo. Waagaana afartameeyadii ilaa Cold Warkii intii laga soo gaadhayana waxaa awoodda lahaa waxaa loo yaqaano shuuciyadda amba nidaamka scientific socialismka. Marka nidaamkaasuu doonayay inuu meesha kaga saaro oo uu dadka ku baraarujiyo.
Sidii bayna u dhacday, dad badan way ku baraarugeen, wax badan waa laga yidhi horta. Waa kaa iminkana ina hor yaalla buuggii. Kolley nidaamyo badan oo jiri kara haddana jira buu wax ka tarayaa haddii si dhowale loo akhriyo.
Sheekadani Esro, adiguna gorfayso, maxay kaaga dhigan tahay? Sidoo kale dhalinyarada hadda joogta, yani la odhan karo hadda hanti wadaag loo jiro oo kale, maxay ka faa'iidi karaan baa la odhan karaa buugga?
Waa sax, waa sax oo hanti wadaag ma jiro, hanti wadaag ma jiro, laakiin waxaa jira nidaam hanti wadaag weeka ah oo nidaamka dictatorshipka amba nidaamka keligitaliska ahi meel walba uu ka jiraa. Ha noqotaba, ma garanaysaa, halka aynu ku sugannahayba nidaam aan loo sinayn, in bulsho, muxuu ahaa, dowladdii ay shacabkii aanay rightskoodii aanay damaanad qaadayn, xuquuqiyaadkoodii aanay damaanad qaadayn. Sidoo kale qofkii uusan ku dareemeyn xornimo inuu dalkiisa joogo. Bulsho kasta oo caynkaasa ayuu buuggani dawo yahay. Marka waxaan oran karaa, maadaama inta badan uu ka sheekeynayo kacaan, kacaankuna waxaa looga baahan yahay meelaha dictatorshipka joogo, maadaama imika communismkii amba shuuciyaddii ay noqotay saan gabowday, meelaha dictatorshipka joogo ayuu wax ka tarayaa baan leeyahay. Anigana wuxuu iga dhigan yahay runtii, waxaan jecelahay freedomka waxa la dhahaa xorriyadda, si walba hay noqotee gorgortan kama galo. Marka maadaama aan kanna kusoo beegmay inaan gorfeeyo, runtii waxaan jecelahay wax weyn buu igu biiriyey, wax kaloo ka badanna in uu ku biirin karo aan bulshadayda isku dayi karo inaan gaadhsiiyo baan rajeynaya. Sidoo kale waxaan idiin recommend garaynayaa amba idiin soo jeedinayaa buuggan iyo bugaagta ay ka midka yihiin ee uu qoray in la akhriyo, sida 1984-ka buugga la yidhaahdo, iyo waxaa loo yaqaano Marxism Leninism, nidaamkii uu ka sameeyey sheekada uu u bixiyey animalismka, nidaamka ka ratimay sheekadaana in la akhriyo. Wax badan buu runtii wacyigeena ku darsan doonaa. Ka dhalinyar ahaan waxaan soo jeedin lahaa, kolley waxaa la idhahdaa nin philosopherka yidhi baanan xasuusan, I think inuu ahaa Friedrich Nietzsche. Bulshadu, wuxuu yidhi, bulshadu saboolnimada kama baxdo ilaa ay garowsato inay ku sugan tahay xaalad saboolnimo ah. Marka hore waa in iyaga ka bilaabato inay garowsan yihiin in lagu hayo waxaa lagu hayaa uu yahay caburis, oo aysan xorriyad haysan, xorriyad muwaadinnimo haysan. Markaas bay bulshadu garwaaqsanaysaa inay kacdoon samayso. Marka waxaan dhalinyarta usoo jeedin lahaa inay bugaagta lamidkaa kan akhriyaan iyo ka laftiisaba ay wax iska weydiiyaan oo ayna aqbalin nidaamyada faashidka ee inta badan ololeeya in bulshada, muxuu ahaa, dowladdu keligeed macaashto. Waxaan sidoo kale soo jeedinayaa inay ogaadaan wax akhriska si guud. Wax akhrisku dheef badan buu ku darsanayaa wacyigeena, oo mar kasta waxaad noqonaysaa qof baraadkiisu sarreeyo oo soo jeeda oo wacyi ahaan sarreeya, dheergarad ah oo odoresi kara timaadada amba siyaalka waxa loo yaqaano, waxna iska weydiin kara sooyaalkii tegay oo wax sixi kara oo cashar ku qaadan kara tagtadii naga tagtay. Marka qofkaasi wuxuu noqonayaa qof wacyi ahaan dhisan oo bulshada wax ku darsan kara. Maadaama Soomaali ahaan inta badan waxaa lanagu tiriyaa bulsho aan sooyaalkeedii waxba ka baranin. Marka waxaan jecelahay dhalinyarta imika joogtay in sooyaalkeenii aynu wax ka barano, Si aynu siiyaalkeena amba futurekeena aynu wax uga odorosi karno, wax dhacay aynaan dib ugu laaban karin. Marka waxaan u mahad celinayaa si guud Hiil Press oo kulamada caynkan oo kalea soo qaban qaabisay, kulankii 16aadkan uu yahay. Bugaagta caynkan oo kalena in la turjumaa wax weyn bay ka tartay runtii, kana tari doontaa haddii lasii wado tarjumaadda. Barnaamijka tarjumaadeed ee ay Hiil Press samaysana waan ku bogaadinayaa si guud iyo si gaar ahaaneedba. Idinkana kasoo qaybgalkiinu wuxuu yahay runtii.
Dayaasir, anigu si gaara waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Buugga intii badnayd waan soo gorfaynabay ila tahay, oo su-aasha ugu dambeysay baa anigu weydiin doonaa. Idinku markaaba intaa dhegaysanayseen, wixii su-aalaa idinka baxay, wuxuu buuggani inaga inooga dhigan yahay, wuxuu inaga inaga soo geli karo iyo xaaladda siyaasadeed meeshu ka taagan yahay, inta waxaa ku darsan kartaan dhalinyaro ahaan fikirkiina siyaasadeed oo ku darsanaysaan. Su-aashii u dambeysay baan ku weydiin doonaa dhanka qoraaga iyo buugga ku saabsan. Qoraagu sabab baa jirtay buugga u qoray. Sababtii uu buugga u qoray isla sababtii ma kaga hadlay marka uu ka hadlayo xaaladan hanti wadaagga? Mamsa wax uu dhan uga weclay mise cadaalada, si dee qofku maanta marka ama buuggan akhriyo ama xaaladaas oo kale uu ka hadlayo, sida sababta dhabtaa uga hadli karo oo kale? Ma fahamsan su-aasha? Sababtii u qoraysa, sababtii ma ugaga hadlay sheekada? Mudana Johna halkee buu kaga jiray sheekada, yacni markaad waaqic ahaan eegto yuu matalaya?
Su-aasha ah, toos baa u abbaaray sababtii uu qoray, sababtii ay markii ay sheekadu kusoo dhacday inuu ka sameeyo. Haa, oo uu ka hadlay. Sababta uu ka hadlayna waxa weeyaan waa marka koowaade wuxuu kusoo beegmay waaqicigii markaa jiray. Waaqicigaas baa u saabaxay inuu wax ka idhaahdo, wax ka qoro. Ninka la idhaahdo Jones oo ah mulkiilaha beerta xawayaanka, ninkaas wuxuu kaga jiraa, marka si guud haddii aynu eegno, wuxuu noqonayaa qofka hormuudka ka ah kacaanka, muxuu waxaan idhaahdo nidaamka Soviet Unionka. Marka Soviet Unionkuna maadaama ku shaqeynayay socialismka ama scientific socialismka, wuxuu sameynayay ninka leaderka ka ah ama hogaamiyaha ka ah baa ayaa halkana uu ku matalayaa sheekada oo uu leeyahay Jones. Marka ninkaas buu uga jeedaa Jones oo milkiilaha beerta ah, waa ninka la iska xoreynaya marka dambena. Marka sheekadu dhab ahaan way dhicin, laakiin waa khiyal ah, sidan ma sameynaayo, laakiin way fiicnaan lahayd inay dhacdo si nidaamka ay meesha uga saaraan.
Yaasir aad buu mahadsan yahay, intaasay kaga dhan tahay. Markaaba idinkuna intiina sheekadan akhriday ama wacyigeeda fahansan, intii wax ku darsan kartaa ha soo dhawaadaan.
Malay maqlaa? Marka u horeysa, aad bay u mahadsan yihiin bahda Hiil Press iyo sidoo kale saaxiibkay Yaasir Mansuuri oo caawa buug aada u qiimo badan inoo gorfaynayey. Weliba buug uu xilligu inoo gorfaynayay tahay xilligeedii, waayo halkan aynu joogno baa waxaa ka jira waxyaabo fara badan oo buuggani ka hadlayo, oo qofkii akhriye sheekadaabaa garanaya buuggee tii la mid ah ta buuggaa ku qoran baa xaggeennana ka jirta oo ka socota. Anoo madashan ka faa'iidaysanayana waxaan leeyahay sidoo kale waxaa jirta nin dowladdu iminka xidhay oo la dhaho Shacraawi Maxamuud oo ka shaqayn jiray halkan Hiil Press aynu iminka joogno, laguna xidhay si jajuuba. Madashan maadaama laga hadlayo kacaanna, waxaan leeyahay waxa lagu haysto Shacraawi waa xaqdarro, hala soo daayo. Yaasir iyo bahda Hiil Pressna aad bay u mahadsan yihiin, buuggaasna hala akhriyo.
Aad baa mahadsan tahay Shacraawi, dhammaanteed buu naga maqan yahay, Hiil Press qura kama maqna. Waan rajaynaynaa in laynoo soo daayo oo xaaladda cadaaladda ah loo maro. Yaa kale?
Su-aal baan weydiinayaa. Su-aasha laba su-aal baan weydiinayaa. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, mudan iyo jaale maxay ku kala duwan yihiin? Midda kale, sheekada waxa uu qoray ninku markii dambe ma dhaceeno, ma fushay? Waddanku ka qoray ma ka fushay?
Kusoo sheegnayo, marka ay joogto hanti wadaagga waxaa ka jira waxa la idhaha sinaansho jinsiyadeed. Ma jirto wax kaloo lagu kala duwan yahay. Labkii jinsi, labkii dhadig waxay ku kala duwan yihiin ma jiraan. Marka kelmad Labadoodaba u siman waa in la isticmaalo sida jaalle. Marka mudane iyo marwo sida caadigaa baynu isticmaalnaa, waa beyond the ma garanaysaa, communism. Marka ay communismka amba hantiwadaagga joogto unbaa jaalle la isticmaalaa, marka kalena caadi ahaan mudane. Sheekadu sidayna soo sheegnay waxa weeyaan waa mala awaal uu rajayn lahaa, oo waxa weeyaan waa baraarug, waa baraarujin iyo mala awaal uu rajayn lahaa inay dhacdo, laakiin may dhicin. Laakiin waxaa dhacay oo keliya in lagu baraarugay nidaamka ka jira. Taas baa guula oo waxay ka mid ahayd ba ahmiyadiisii ugu weyneyd in lagu baraarugo ugu yaraan nidaamka ka jira inaanu sax ahayn. Marka waxaa keliya ka fulay baa odhan karayaa waa in lagu baraarugayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cabdiwaabir Cabdilaahi Ismaaciil. Way ku mahadsan yihiin Hiil Press siday noogu soo jeedisay iyo turjumaadda aadka u qiimaha badan leh. Anigu waxaan weydiin lahaa uun hal su'aala: muxuu uga jeeday xayawaankii Ingiriiskow iyo kuwii Irelandow? Intaas bal noo proof garee, insha Allah.
Marka uu leeyahay xawayaanka Ingiriiskow iyo xawayaanka Irelandow, maadaama sheekada ka mala awaalay meel ku taalla Ingiriiska qarnigii 20aad, waxaa qasabaa inuu Ingiriiska iyo Ireland isku jireen. Marka waa inuu idhaahdo, waa inuu isticmaalo wixii laga isticmaali lahaa, maadaama sheekadu Ingiriiska ku saabsan tahay. Waxaa ka hadlayaa locationka laga jaray uu yahay Ingiriiska. Marka sababtaas buu isticmaalay xawayaanka Ingiriiska iyo xawayaanka Ireland jalayaasha ahaa halkaa kasoo jeeday.
Odhan karnaa dadka aan iyagu wax sameeya waxa uga isticmaal badan dadka aan waxba soo saarin ee aan waxba curinin. Ma fahamtay?
Madaa ka horeeya waxa weeyaan iyabaa isticmaal badanba ayaa iyadu dhigi lahayd. Marka waxaa oran karnaa labada dabaqadood waa waxa weeyaan social classka marka la eegayo, dabaqna waxa weeyaan dabaqad waxa weeyaan muruqmaal, waa dabaqad xamaalataa, dabaqadna waa dabaqada maaragtay luxuryga ku jirta amba inta badan maamusha inta kale. Haddii aynu teena ku eegno, iyoma isticmaal badan xagga cuntada, xagga raashinka oo kale, iyoma isticmaal badan qofka dabaqada hoose ku jira iyo dabaqada sare. Waxaa laga yaabaa inuu qofkan dabaqada hoose ku jirtaa uu intaa yare maalinkii awooday uu soo dhigto. Qofkan kalena waxaa laga yaabaa inuu soo dhigto waxaanu rabin, oo waxaa jira waxa la yidhaahdo needs iyo wants, baahi iyo waxyaabo rabitaana oo desires, oo waxaa laga yaabaa baahidiisa inuu ku jaangooyo waxaa yara uu helay qofkan nolosha ku jira dabaqada hoose. Waxaa laga yaabaa dabaqada sarena inuu iska soo dhigto baahidiiba intuu ka gudbo inuu rabitaanadiisa soo dhigto waxyaabo rabitaan, tusaale ahaan inuu talaagada iska soo buuxsado waxaanu u baahnayn mararka qaar. Marka caadi ahaan dabaqada saraa ka isticmaal badan dabaqada hoose, kana cunto badan, kana cunto badan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khaalid Cabdi Axmed. Yaasir iyo Hiil Press aad bay u mahadsan yihiin. Malahayga haddii aanan khaldanayn, kitaabkan ama buuggani waa buuggii saddexaad ee Soomaaliya loo turjumo marka laga yimaado Beebalka oo ahaa kii ugu horreeyey iyo jidkii loo maray falsafadda runta ah, I think inuu soo ahaa. Marka waxaa kaloo micno ii sameynaya buuggan Animal Farm inuu qofkii ugu horreeyey turjumay xilligii ninkii toxinka ahaa ee la odhan jiray Ina Siyaad Barre uu waddanka haystay. Ninkii turjumay wuxuu ahaa Maxamed Yuusuf Cartan oo reer Ceerigaabo ahaa. Taasi micno gaara ii samaynaysaa. Kitaabkan George Orwell waxaad moodaa inuu yahay waaqacan lagu jiro more realistic inuu yahay oo waaqaca uu xidhi la leeyahay. Markii xayawaankii ay xornimada u dareereen, ay xornimo qaateen, iyaga laftigoodii ayaa qoladii hoggaanka u ahayd dulmida oy corruption iyo xatooyo iyo sadbursi ku sameeyeen, sida labadii doofaar ee Napoleon iyo doofaarkii kale. Marka iminka Waxa layna yidhi waabaa xornimo loo dagaalamay, deetana xornimada kuwii u dagaalamay ina xoreynayay innagii ayay sadbursi iyo caburin iyo xidhitaan iyo cagajuglayn iyo intaba ay nagu sameeyeen. Isla sidaas si la mid ah xeerarkii iyo qodobadii la dhigtay ee inaan beerta aanu soo gelin aadana ku soconaya labada lugood, isla sidiiba waxa la jebiyey xeerarkii oo kuwii inoo dirirayay, inoo dagaalamayay ay maanta iyagii ugu horeeyaan. Waxaa kaloo laga baran karaa ama uu dhaliilayaa Napol ninkan loo yaqaano George Orwell inaan si indhala-aana lagu raacin munaafaqadda, hab indhala-aana inaan munaafaqadda loo adeecin. Ninkii la odhan jiray ee xilligaa haystay markaa Stalin la odhan jiray, Stalin iyo Hitler iyo raggii noocaas ahaa iyo Mussolini iyo waxay ahaayeen marka categoryga la sameynayo waxaa loo tiriyaa toxic leaders baa loo tiriyaa. Toxic leaderskana marka psychologyga la joogo waa ummad bugta. Sida Carl Jung oo psychologistaha uu sheegayay ay kulan wada yeesheen ninkii loo yaqaanay Hitler, the psychos, rag xanuunsanayay ahaayeen. Qof kasta oo falkaa ku kaca toxicka ama dictatornimada ihina waa qof psycho ah, waa qof xanuunsanaya. Cidda inoo talinaysana waa cid aynu u aqoonsannahay inay xanuunsanayaan oo ay bukaan. We have to know that hadday ina xidhaan, hadday ina laayaan, hadday ina caburiyaan, waa dad xanuunsanaya. Yaasir iyo Hiil Press mar labaad iyo mar saddexaad aad baan ugu mahadnaqayaa. Anigu runta ma sheego, kamaradda waan yara diiday markii hore, oo waxaad moodaa inaan wacyigayga addoon u ahay, marka waa ka cudur daaranaya in muuqaalkayga la duubo.
Innaga maanta dhalinyara baa isugu nimi oo wacyigu ka hadlayo doono waxaynu ka fahminay. Inagu waxaynu wax ku cabiraynaa buugga xaaladuu ka hadlayo iyo sida aynu u hadlayno iyo dhalinyaro ahaan dhaqanku halkeena ka yahay. Qofka dhalinyarada ahi wacyiga uu ku sugan yahay ayuu ka kafaalo qaataa. Wacyiga uu ku sugan yahay inuu sideeda uga hadlana wuu mudan yahay, wixii runa uu ka hayana inuu ka hadla wuu mudan yahay, laakiin inuu si aqoomaysanna u raaco dadkiisa hore waxay ku odhan jireen xaaladaha u raaco intabana waa la mudan yahay. Marka anigu waan ku raacsanahay dhalinyarada ama wacyigooda iyagoo addoon ha u ahaadaan ama haddii kaleba xaaladda dhabtaa haddiina inagu ka hadal innagay nagu soo laabanaysaa, deedna mid mid unbaa laynoo qabanaya. Dhalinyaro ahaan waa isku duubannahay halkan joognaba.
Asalaamu calaykum. Salaan kadib waxaan u mahad celinayaa bahdan Hiil Press oo hoolkan run ahaantii wax badan inoogu taray oo aqoon badan aynu isku weydaarsanay, gaar ahaan Xamdo oo dadaal badan inoo samaysay oo buugta marka la gorfeynayo inoo hurtay waqtigeedii. Aad baan ugu mahad celinayaa. Haddii aan kusoo laabto buuggan Beerta Xayawaanka, walaalkaan su-aal baa ka weydiinaya waxay maadaama wuxuu xoogga saarayaa ninkan qoraaga buuggu in nidaamkan keligitaliska marka xal la waayo ficil wax lagaga qabto, tusaale ahaan in lala dagaalamo, markaasaa wadahadal miiska laisugu iman karaa, oo sida beerta ku taalla asaliya akhirkii waatay xayawaanka iyo biniaadamku miis isugu yimaadeen, xal wada gaadheen. Marka maadaamaynu waddankan aynu ku sugannahay aynu aragnay dhibaatooyin badan oo soo noqnoqday oo aynu wax badan aragnay, sidee baynu arrinkan ficil ugu bedeli karnaa oo aynu uga dhigi karnaa arrin ficila dulmigan iyo dhibaatadan jirta?
Kolley uu ii maldahay saaxiibkayo, wuxuu yidhi sidee baan kacdoon u samayn karnaa? Kolley bulsho walba marka ay gaadho limitka loogu talagalay in ay wax ku dulqaadato bay kacdoon samaysaa. Waayo waxaa jirta qaanuun dabiiciya oo aadamaha, human nature la yidhaahdo, qaanuunka dabiiciga aadamaha. Qaanuunkaasi wuxuu ku farayaa tusaale ahaan haddii wax lagugu sameeyo inaad ka falceliso, adigoon uba kasin baad ka falcelinaysa. Haddii lagu dharbaaxo waa xanaaqaysaa, sooma? Sidaas oo ay tahay, ilaa oo ay qof walba sida u dhow u saameyso arrinkani uu saameeyo, oo marka ay ugu yar tahay qof walbaaba ku baraarugo in arrinkani uu ka jiro agtiisa uu ka jiro, inta ka horeysa laguma dhaqaaqi karo in kacdoon la sameeyo.
Aan ku celiyo falsafadii ahayd ninkii filosofarka Friedrich Nietzsche uu lahaa: bulshadu waxay saboolnimada kaga bixi kartaa inay marka hore garowsato inay sabool tahay. Haddii ayna ogeyn inay sabool tahay, miyay ka bixi kartaa? Marka bulshadu waa inay marka hore garowsato inay sabool tahay si ay inay dulmi ku sugan tahay oo ay tacadiyo badan ku hoos sugan tahay. Markaas kadib bay samayn kartaa kacaanka. Marka hore aynu qooso laba leh, markaa kadib baynu kacaan sameynaa. Waxaa jirta qolo imika soo gashay. Si kooban baan doonayaa inaan uga hadlo buugga. Inta ugu muhiimsana ku jirtaa waxa weeyaan in uu qoraagu oranayo xawayaanka markaa loo isticmaalaya intan wuxuu oranayaa doofaarada isticmaalaya, waxay oranayaan xawayaanka oo dhami way siman yihiin marka laga tago xawayaan sinaanshaha kasii magaranaysaa siman oo isaga sii dhow. Tusaale ahaan, innagoo ku jirna qolkan ku wada jirna oo aynu u simannahay inaan qolkan ku wada jirno baa inta safka hore fadhidaa ay ka mudan tahay sinaanshihii laftiisa. Marka bulshadeenu waa caynkaas bay u badan tahay. Marka ay joogto ilaa madaxweyne ilaa shaqaale, dhammaantood waxaynu wada nahay shaqaale. Oo madaxweyne waxaynu u igmanay dee inuu halkaa inooga shaqeeyo oo dalka inoo maamulo, laakiin iyadoo ay sidaa ahayd baa wuxuu haddana aynu u aragnaa inuu inaga mudan yahay oo sinaanshihii buu kasii mudan yahay macnaheedu weeyaan. Marka inagama duwana, waa shaqaale aynu dirsannay, goortaynu rabnana aynu kasoo dejisan karno. Laakiin yaynaan u arkin wax walbaaba inay naga mudan yihiin, tusaale ahaan innaga inaga midi, maadaamaynu bulsho ku siman sinaanshaha aynu nahay. Marka buugguna wuxuu ka hadlayaa uun sida ka muuqata nidaamka la isaga dejiyo cadaadiska iyo caburiska meel ku huursan. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa musuqmaasuqa bulshadu ay iskula dhaqanto. Bulshadu marka meel isugu timaado, qof kastaa damac baa ku abuuran nafsadiisa. Marka damacaasi kuma siinayo in aad sinaanta ku wada shaqayso. Dee tusaale ahaan, haddii la idhaa shantiinaasi ismaamulo, qof walbaaba damac goonihii uu leeyahay. Marka damaciisa uma ballan qaadayo in uu sinaanta ka shaqeeyo. Qofna ma ballan qaadi karo inuu si siman dadka ula dhaqmi doono ilaa nafsadiisa. Marka inahaas buu ka hadlayaa sida uu corruptionku dadka u kala magaranaysaa loo isticmaalo ee uu yahay waxaa wanaagsanay buu ka hadlayaa. Kolley waa far ku fiiq buu ahaa buuggan, iyo waxbuu farta ku fiiqayaa, uu leeyahay bulsho yahay dee bal waxaan iska rida moogtay. Intiinii xagga dambe kasoo gashay baan intaa yar ka dabageynayaa. Kolley wixii aan ka oran karaynay waynu ka nidhi buugga. Cid baa wax ku daraysa amba su-aal kale ka qabta?
Waxaan u malaynayaa buugga guntiisa iyo gabagabadiisii labaan uga dan lahayno. Marka koowaad, marba waxaa jira jiil ama akhriska kusoo biiraya ama wacyiga bulshada inay fahmaan kusoo biiraya ama waktigii khadadkan iyo buwaagtan hadda la qoray waqti wax ka fahmaan aan joogin ama hore aan waxba ogahayn. Marka hore in buuggan u qoran maxaa dhalinyarada bal kaalintuu ku jiro iyo wuxuu ka caawin karo intooda hadda akhriska qoraa kusoo biirtay ama intooda rabto hadda inuu siyaasadda iyo wacyiga wax ka fahmaan. Kow ayuu ka ahaa in sababeen u gorfeyna caawa. Sidoo kale qayb wuxuu ka ahaa barnaamij taxane Hiil Gorfeyn laydhaa oo aanu bisha doonayno toddoba buug oo sheekofaneed sidan oo kale waa qoomeysana inaanu ku gorfeyno ayuu kow ka ahaa oo aan u dooranay inuu noqdo buugga ugu horeeya. Yaasirna aan kusoo casuunay in waqtigiisa nagala qayb qaato, maadaamuu yahay dhalinyarada inta ugu badan sheekooyinkan u dhuun daloola ee akhriya, siduu inoo sheegayna waxyaabaha ku saabsan bugaagta xorriyadda iyo siyaasadda dhanka soo gelayaan. Qodobka saddexaad kalaan u gorfaynay ama buug loo gorfayn karaa waa inuu helo deegaankii iyo inuu helo dhalinyaradii. Oo buuggan waxaa laga yaabaa si oo dadkeenii hore xaaladdaa joogay hanti wadaagga waxaa laga yaabaa inay fahansanaayeen oo siyaasadda wax badan ka fahansanaayeen. Marka loo eego dhalinyarada hadda joogtana ama deegaankeena hadda ku suganna, Wax kasta marka la qoro intaasoo sabab, sida kiniinkaba intaasoo xanuun loogu qaato, ay sheeko walba intaasoo sabab laga soo xigan karaa. Waayo waxa dhici karta xitaa hal gabay in intaasoo sabab laga soo saaran karo oo laysugu araran karo si wax loo fahmo. Marka sheekadani wax badan oo siyaasadeed ayay dadkeena iyo deegaankeena imika laga yaabo dhalinyaradu haddii akhriyaana isdabamarka siyaasadda ka fahmi karaan. Waxay ka fahmi karaan wax kastoo bini'aadamku dhistay ama aragti kastoo bini'aadamku keensaday ama qof kastoo bini'aadamku meel u dhiibtay wuxuuna ka khaldami karaa ama aanu sidiisii ahaan karin oo qallooc ku iman karo. Qalloocaas markuu yimaadana waxa kacdoonka loo yimaado uu bini'aadamku samaysan karo. Oo imika xayawaanku toddoba xeer bay dhigteen, innaguna dastuur baynu dhiganay, ama ummad Soomaalida ha lahaado ama ummad reer galbeed ha lahaado, dastuur baynu dhiganay. Haddii dastuurkaas wax laga qalloociyo, haddii dastuurkaas saddex dabaqood saasuu sheegay ama saddex dabaqood bay noqon karnaa ama laba dabaqood, dabaqado innagaa u dhiibanay maamulka inay qurux badatiyo, inay gaari qurux badanto wadato, inay nolol qurux badan ku noolaato, innagaa u suuragelinay. Waa innagaa xilkuu dhiibanay, innagaa nidhi waa noo sarraysaan, innagaa nidhi waa noo talin karaysaan. Qaybna waxa weeye dadkeena bini'aadamka ee dhallinyaradeena maanta wax barataa ka mid tahay, ee bulshooyinka hooyooyinka daayartaa ama hooyooyinka intaas sana carruurta la soo kacaakufayey iyagan waxba geysan xabadu ka duldhacayaan ay ka mid yihiin meeshay doonaan ha joogaan. Markaas xaaladahaas wuu turjumaya oo markaa haddii ay garan waayeen dadkaas, waa waxa lahaa qofka gaajoonaya rabadaanto kala la eegaa baa leeyahay dadka Ilaahay markaas hore waa sinaansho. Qofka dheereysani weligii ma garto qofkan dulmi baad ku haysaa, weligiina garan maayo. Oo xataa haddii wax kasta loo sheegayo garan maayo qofkan dulmi baad kusoo xidhay ama qofkan dulmi baad ku haysaa ama maatada meel joogta ee abaare hayso ee dhibaata hayso tacadiyaa lagu hayaa ee halaga daayo. Marka waxyaabahaasoo miidhanba marka buugga la gorfeynayo inuu wax ka taataabto oo si aqoomaysanna wax inooga taataabto, si fikir ahaanna wax inooga taataabto, si deegaan ahaanna wax inooga taataabto inaga matalaya. Bal markaa caawi inteena dhegaysanaysay inteena dib ugu noqon doontaaba sheekada buuggan iyo sheeko qoraal macandhawaka wax soo saarkiisa markaa lagu gorfeynayno oo ahaa Cabdibashiir. Sheeko waxaa ku jirtay buug la yidhaahdo Dumar Talada Ma Laga Dayay, oo markaa inteena waxa laga yaaba dadkeennii hore waxay kusoo gaadhnay gabayo aad u fara badan oo ay xaaladaha ku sababeynayaan. Innagaa dee sida sheekada ninkaas uu qoray dad iyo deegaan iyo xaalad taagnayd iyo meel aragti timi buu ka qoray. Marka lagama yaabo malaa dadkeenu inay xaaladaha hadda dhacayo kala buugaa ka soo saaraan, kadibna lasoo bandhigo oo deetan sheeka ahaan loo matalo, oo laga yaabo sidaa 1945-kii buugga ilaa maanta inoo anfacayo. Dee xaaladaha maanta deegaanada Soomaalida ka dhacaya haddii buugaag laga samayn lahaa ama sheekooyin lagu matelo ama wax kaa lagu matelay, waxaa laga yaabaa ilmaha yare 2030-ka intuu dhasho soo kacaamaya inuu beritoda wax ka faa'iidi lahaa, sida adiguba gabaygiisi aad beri maanta wax uga faa'iidaysid aad xaaladaha qaar ugu soo qaadanaysid. Markaa bal waxba hadalka ayaa dheerayne, waxaa buugaasi sheeko yaroo reer Soomaal laydhaa oo aad moodaysa asalkii dunida Soomaalida markayn reer Soomaali weynahayna kaga soo bilaabmaysay ilaa iyo iminka halkaynu taagtaaganee ilma reer toban calanla aynu nahay, ayuu sheekada yar aad dhadhan inoogu samaynaysaa. Haddaynu buuggaas isagana eegno, kana aan ku darno, kuu inoo sheegay Yaasirna aan ku darno, dhowr bugaagoo siyaasade dhalinyar ahaan aynu ku darno, kadib markaa wacyigeenna iyo kacdoonkeenna iyo fikirkeenna cidna ugama abaashan karnay, meel baynu soo istaagayna. Intaasumaan kusoo gabagabeynaynaa. Bugaag kale oo buuggani ka mid yahay oo sheekooyinka aadka dhalinyar ahaan xulkaynu uga abaynu ku gorfayn doonaa bishan halkan wixii kasii dambeeya aynu kusoo casuunay jiilkeenna aynala midkaa. Aad baad mahadsantihiin dhegaysigiin iyo kasoo qaybgalkiina iyo.